Marka Ceergaabaha ka hadashid, ina Xaaji Nuur baa ugu dhaqaalo badan, isna laba tireef buu leeyahay. Waa qabiilka raba inay dagaalka galaan. Candhamaydla male, booyad male, baabuur male.
Waa ogahay, waa garanaya, waa garanaya.
Carwaa kaas inta Muuse Ismaaciil soo koraan hadheen laba candhamaydlaan leena. Maalintii dhow ciidamada waxaa laga soo qaaday nin Habar Jeclaayo Gar Adaga yidhahdaa laga soo kareeyey baabuur candhamaydaa dadka lagu guro. Qabiilkana waa inala dagaalamaya Ceergaaba nala degan, booyad male, isku rago male, candhamaydlo male, gawaadhidooda hantidooda waa barabakis. Tiriafyana waa saddexdaa ina Xaaji Nuur waardiyeeya iyo laba boolisku leeyahay, waa shantaa. Dadka raba inay nala dagaalaan, dadka raba inay nala dagaalaan.
Dawacalay UK.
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 Dawacalay markii inaa Maxamed u kaadi UK Dawacalay markii dhibaatada ka dhacaysay Warniyow in adeer unoo kaadinayow dee war Maxamedow, Maxamedow kaasinda annagu yaa nahay dee.
Saami qaldan saddex boqol way haystaan ilaa 400 garweyn. 400 bay
Ma UK baa rabtaa inaad Muuse Ismaaciil uga sheekaysid adaa Habar Jeclaa an la fadhiisanaya dawalido dhegeyso UK. Maalintii ay Dawacalay dhibaatadu ka dhacaysay, Dawacalay nabadda maxaa loogu kalifay in loo qaato mataqaanaa? Arabkii meesha joogay ee ilaalinayey ee gurmudka ugu yimi ilaa meesha markaynu ku jirnay qolyaha Naali Axmed ay ku jireenba, soo ma ogid laguma weerarin ilaa Arabkii iyo Isaaqii iyo Habar Jecel iyo Habar Jecel iyo Habar Jecel magaalada dee laysma dhaqdhaqaajin mogta. Markii Arabka halkan lagu galay Dawacaalay Ugaadeen ay ku galeen ee kabaha lala dulmaray, waxaa la yidhi "Yow, nabadda waa in si degdega loo qaataa, nabadda waa in waa ku khasbannahay. 60 qof baa dhintay, 60-ka qofee dhintay iska ilaawa, cerigaa baana laga qabsanayaa, Arabno waa naga baxayaa, halkaasay dagaal ka gelayaan, nabadda waa in si degdega loo soo afjaraa." Wallaahi bilaahi tallaahi saasaa khasabtay oo nabadda lagu qaatay, ma garatay? Marka waa la ogyahay Muse Ismaaciil waxay haystaan, waxaa meesha kuma hayaan. Inta yara difaacaysa ee la joogta waa afar gaari oo Habar Jecloo leedahay iyo Arab oo lugeynaya iyo intaa yar baa joogta, cid kale ma joogto meesha. Hadday joogto mar hore bay soo qabaal qaadi lahaayeen oo meelahan hore iman lahaayeenba. Ilaa baqdin bay halkaa hadda iyagii baa nafaysaa oo baqaya. Dad dhan oo aroosanaya ma aroos laga soo dhaqaadan lahaa? Dad dhan oo aroos ku jiro oo waxaan ku saa u taagtaagan baa inta loo tegey 6 saac u taagtaagan baa inta loo tegey 6 saacadood markii kasoo wareegtay laga soo qaato walla.
Walla jiro Walla jiro dee ha ka dhigin meesha keligiin ha ku sheekaysanin. Walla jiro waxa lagula maagan yahay baa arrimahan Somaliland ha soo dhammaadaan. Adiga iyo ugaadeenkaad sheegaysaba mid walba waxaan ku akhraa laga xidhaya mid walba. Isaaq wuxuu ku mashquulsanaa 34 sannadood Somaliland la aqoonsaday, dowlad bay noqonaysaa jirta, awalna way jirtay wayna sii adkaanaysaa.
Maxaa markaa seexday baa la ictiraafay, ma ogeyn, bal ii waran.
Tahay bay jamhuuriyaddu saasay ku ictiraafan tahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta.
Ugaadeenka
Ku ictiraafay.
Maxamedow, maxaa tiri? Ugaadeenka maxaa lala maagaya?
Ugaadeenka aad sheegaysid.
Maxamedow, maxaa tiri? Ugaadeenka maxaa lala maagaya?
Ugaadeenka aad sheegaysidna, uqsimu billaahi reer Sheekh Isaaq markuu sida arrimihiisa meel u saarto waad arki doontaa karbaaskii Carab Dheere iyo Muuseyga raadi uu soo noqonaya iyo Hobyo iyo inay iska dhiibtaan iyo Carab Dheere.
Habar Jeclada fudeedkaa kaga yaaba. Habar Jeclada fudeedkaa kaga yaaba.
Ugaadeenka aad sheegaysana Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed, dib baa loogu noqonaya wallaahi, dib baa loo noqonaya.
Qaadkii Ninkii Habar Jecla waa laga qaaday. Ciro iyo islaantiisii iyo wiiluu adeer yahayba usoo xidhay Nairobi markuu tagay. Xitaa kii Caynaba imanayay wiiluu adeer yahayba usoo xidhay. Qaadkii isa iyagii baa qaatay qaadkii oo Ciro iyo islaantiisii iyo wiiluu adeer yahay baa soo xidhay soo qaadkii.
Markaan war baan kuu keenaa, markaad intaa ii sheegto, markaan war baan kuu keenaa, Somaliland baan kuu soo basaasaa iyadoo qaadna laga dhacay.
Maba ogid ba, anaa ku sheegaya qaadkii baan ku dhahay.
Hadday jirtana annagaa kala nacnay meeshii dadkiis.
Niirooga ahaa maalintii dhaweyd. Damay sugaa ku
Eeg, dad meel wada degan baa wax kala dhacay, waxa aniga nafaqa laygaga heli maayo.
Maya miirqab baan kuula hadlaya, dhegeyso. Anigu ma waalnay, miirqab baan kuula hadlaya, dhegeyso. Waxaan ka hadlaya baan kuri waa ganacsigii maalinta Ciro markuu tegey islaantiisii iyo seedigiisu qaadkii usoo xidhay. Kii Habar Jeclo Caynaba qaadki ku qaadayna waa laga qaaday. Hadda wiil yar oo Cayre adeeru yahay baa Caynabana loo xidhay. Shanaad nacnac ku haysaa iyo Habar Jeclaan iyo bakbak ku haysaa.
Ninkan waa Maxamed waa in Cali Duuduulo.
Haddii Caynaba loo xidhay, haddii Caynaba loo xidhay iyo haddii loo xidhay, haddii Caynaba loo xidhay iyo haddii Burco loo xidhayba, eeg inaad anigu war kuu keeni maayo. Kan Habar Yoonisna annagaa kala dhammaysayna dantay, laakiin anigu meelna kuu basaasi maayo, warna iga heli maysid. Ninkii aan ahaa un baan ahaanayaa, ama ii niikiya oo ii sheega meelaha la igu dhacayo, wax iiga maqan ii raadiya, idinkun baa ii dadaalaya, laakiin wax adiga nafaqa kugu jirta marna ma helaysaan.
Meeqaa ku basaasaysaa? Meeqa? Meeqa, how much? Aan kuu sheego, maadaama basaasmada ka hadlaysid, ma basaasiyo, idhigayso. Meeqaa qaadanaysa? Kole Habar Jeclaa tahay, meeqaa doonaysaa?
Lacagta soo hormari. Markaad lacagta soo hormariso kabacdi baynu kala xidhiidhaynaa horta cash ya. Markaan lacagta kaa cuno.
Ina Cali Duuduulo May maqashaa?
War ma maqlaysaa?
War waan salaamayaa ee Dhulbahantow iska baashaala oo Laakiin
War Maxamed, ma maqlaysaa? War ninka, war waxaad ma maqlaysaa?
Waa.
Inaad qolooyinka lasoo raray Falastiin xaggaynu dejinaa? Maxaa garan Laascaanood baynu dejinaa dhiyow.
Labada tol way kala maqnaayeen, geel iyo geel in badan kala maqnaa way sulaan.
Aqoonsigii bay maqleen Soo saara.
Laascaanood labada kii xoog badan baa ku noolaanaya, Labada kii xoog badan, labada kii xoog badan baa ku noolaanaya.
Tobanka qaar.
Ku yaacun baan leenahay kiina xoog badan.
Aqoonsiga idin sawiray miya?
Ya la Falastiin 500,000 baa lasoo wadaa, kiina xoog badan weeye.
Cabdi.
Maya Maxamed, oo wax fiican baa Haddaad maraysaan 2025-ka idinkoo yidhahda reer Sheekh Isxaaq baa nahay, mujaahidiin baan nahay, waa nalaga adkaadayoo waxba waa baqnayoo waxaanu soo rarnay Falastiin si ay inaga fitadayada u difaacdo, dee waa idinku soo dhawaynaynaa.
Kiina xoog badan baa dhulka leh.
Haddaad maanta miciin idinka marayso inaad Falastiiniyiin maanta idinka celiyaan, dee qarankii goorma saa u jaba? Qaranku sootu mujaahidkooda ah ama mujaahidnimadii.
Waxbaan ku raadinayaa, eeg, wixii aan 34-ka sano doonaya aqoonsi bay ahaayeen. Aqoonsigii haddaan ku helayo dhul bayna dadku u baahan yihiin, qasab waa Laascaanood keenaa.
Maya dee Maxamed, Adigoo Soomaaliya iyo anigoo Soomaaliya eeg adig eeg Maxamed, hadday eeg hadday kaa marayso taariikhdu way isqoraysaa.
Isku dhaqanna waa tihiin inaad isku dhaqan baa tihiin. Xagga gabayada iskaga mid baa tihiin.
Fiiri shalay Ingiriiska dabada kaga jirta.
Labada kebaa dhagax labada marka dhagaxa tuuraya kebaa dhagaxa fogeeya.
Xabadda hala tirsanina ma Somaliland baad u xiistay futadii labada qar raacaysaa tahay.
Kuwana imika khatarsan qoladana tababar xooga qaadatay.
Welcome, welcome,
Buuhoodle ninka curyaanka horaa loo keenay oo uu tababar Tababar buu ugu qabtay dhagax tuurka.
Ku soo Somaliland.
Anigu askari baan ahaa.
Walaa reerkan waa reer bacay.
Soo Buuhoodle 6 bilood baa lagu tababarayay, ninka curyaankaa baa tababarayay.
Khaatimadoodii baa Tobanka calan loo dhiiba bacay.
Markay inoo yimaadeen gacanku bahal dhagaxoo kiilo kiilo leegun baa sida hodiyaa u dhaafay.
Gabadha hadashee, bal gabadhaas
Wii soo waa rag soo tababartayba.
Bal gabadheeda, bal Maxamed, gabadha siiya, bal gabadh baa hoos ka hadlay.
Yaar waan kasii tagaya waxaan leeyahay Jirow Tolkin, Jirow Tolkin waan soo wadnaaye, kiina xoog badan meesha ayuunbaa ku guuleysanaya. Way salaamaya.
Waxaa naga ka celimaysay doorashada hanoo dhammaato, kulli iska habee ka firdhi.
Waryaa Jiiro.
Ah.
Maxaad ka hadlayseen caama? Somaliland baad u xiisteen?
Maya walaale, soo dhowo, ma reer Somaliland baa tahay?
Hay, waan dhowey. Ma aqoonsigii baa idin uraya waad u xiisteen wedikan anagu idima hadal hayno.
Maya, adaa ku xiisnay, soo dhowo.
Idima soo hadal qaadno. Hay inaad horta cid idima soo hadal qaado, cid idima hadal mayd aragti qolo laydinku hadal hayo.
Soo dhowo baa
No, Isaaq waxa way ka dhegalayin, way ka indhalaayin, shaqadooda maaha maba waa dad waalan, waxa ma xasuustaan kowdhe. Idinka kolkaa waxaan idinku mashquuliyey marba afar oday oo meel joogay, marba qof meel maray, maxaa idin helay? Huwa ariyu dan kale ma lihidin miyaa? Maxaa calanka kuu maa duulifid Walaale, waa tan haddana lagu yidhi calankii bedel oo magacii bedelay, maxaa ku helay?
Maxaa maxaa Soomaali ma tiidin maxaa?
Ka Warsangeli marba jaha kuu jeedinaya.
Dee Warsangeli soo walaalo ma nihi, Warsangeli waa
Hadduu walaalka ayaa anaguna walaal baanahay, sideed oday oo meel ku wada tukadaanu nahay. No way, wax kaa galay ma jiro, kuma xasuusano, waad iska tagtay, meel baad dhex fadhidaa saxaraa ku eeko walaal, biliis. Qol Isaaqoo adiga lagaaga hadal haya ma jiro. No way, kuma xasuusana, hana xasuusanin.
War walaalayaal, la soo xasuusta billah caleyk.
Orda walaalada la shir.
War la soo xasuustay saaqo.
Dee walaalada la shir, maxaad naga xasuusanaysaa?
Saaq maanta way naga cabanaya, maxay leeyihiin baad maxaad naga rabtaan?
No, no, no way.
Soo xuduudkii baa iska dayay.
Waa calasha waxa laga hadlay sawiradeeda meelaha soo dhigaysid.
Inaad xuduudkii meeye, xuduudkii maxaa ku dhacay?
No way, xuduud dad xuduud ka maarmaanu nahay anaguna adeer. Xuduud iyo waxaan kama helno.
Kamid baar bay naga tahay.
Xuduud iyo waxaan lagama cabsiiyo. Somaliland darin baa tiina, welcome back, soo laabta walaale.
UK xuduudkii way ka baarbay wallahi reerkii.
Walaahi khasab baad ku soo laabanaysaa, sandulle sankaa inin daloola wir meel kale uma
Inanta ma reer Hargeysa aan weydiinay?
Anagu cidaanu doonaan nahay, dadka waxaanu nahay dee kuu sheegay ciday yihiin dadkii martida aad u haydeen.
May ma reer Hargeysa tamse reer Burco waxbaan ku weydiinaya.
Ayaanu nahay. Dadkaad martida u haydeen baan nahay ka wuri. Marka anaga maxaad naga daba socotaan? Maxaad aqoonsiga yaga iyo afaaraha yaga iyo nolosheeda maxaad ku mashquuliyey?
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, ma reer Hargeysa tamse reer Burco?
Gow, anagu Isaaq baanana kala qaadqaadi mayse, waxaan nahay dee ikhtiyaar baanu nahay, waxba kaama quseeyaan, adigu kuma kala naqaanay, ana kala baran adiga hadda mana kala naqaana cidda hayda Ma jeerteen hayda, ciddaa doontaan kuma garanay, Dhulbaanta hayda, Norway waxba igama kaa gelin walaal.
UK codkeedii reer Hargeysa.
Cid idima soo socoto, cidina idima jeedee, meeshiina intaa yara laydinku gubin, iska dhex fadhiya, iska kulaala. Way noqon weyday. Somaliland darin carooday baa tiidina, yar suga, aqoonsigii baa soo socday. Intaas warku ku egyahay, meel uma socotaan, wadan arkaaye, cagajiid baa tiine.
Aqoonsiga xaguu ka imaanayaa?
Cagajiid.
Xaguu ka soo socdaa?
Gabadho waa mahadsanta walaal, muur noo gal, quruxay sharafay, waa gabadh
Maya maya, waaban degaya habeenkaas ma
Gabadh yar weeye.
Muur noo gal, khayr Allah ku siiyo.
naga cawrine.
Muur noo
Il baa nagaga dhacaysa, ka qaad walaale.
Hayo walaa, mawduuc baan ku haynaa.
Jiiro Waa khayr Allaha ku siiyo. Horta Jiiro, ciyaalka yareeraay. Horta Jiirow, odayga Ciro canshuuro xataa xaafadaha Hargeysa uusan ka qaadin baa jirta. Wataasa ninahay weydiiso, wallahi xaafaduusan ka qaadin baa jirta. Canshuurta xaafadaha lagama qaado qaarkood. Ana wataasa ninahay tirahda waa beenteed, lagama qaado, lamana galo, lamana
Wiilka iga sarreeya weydii, wiilka iga sarreeya weydii oo shaqaynaya.
Oo aniga hadda shalay iyo UK, wallaahi bilaahi tallaahi, intaasaan wax weydiiya la hadlaaya. Haddaan ku idhaa shalay baa waxaan ogaaday odaygu inuuna madaxtooyada degenayno oo uu ka cararay oo loo diiday inuu dego.
Madaxtooyada ma tegi, waa tuu yidhi habar awal baa i dilaysa oo daaqada laga soo toogto, ma ogid?
Wiilka iga sarreeya weydiiya, mayla socotaa?
Dib baan u cusboonaysinaya, deerka waan iska adkaynayaa wala habeenkii baa la idilayaa buu yidhi. Lafiisu uga baqay madaxtooyada.
Haa, wallaahi bilaahi, doorashadu markay dhammaato waa inaan ku kacnaa dee.
Maana wuxuu sameeyey warshad xaarka shiida oo guryaha lagu dhiso.
Anigu waa sheegay, waxaan hadduu Ciro
Biyaa laga cabaya, waa biyaa laga samaynaya, biyaa laga cabaya, waa biyo.
Meelkaa la ururinaya, musqulaa la gelinaya, meel baa lagu kaydinayaa, qola carabaa ka shaqaysanaysa, biyaa laga meedhaya, biyahaasee dadka Hargeysa cabaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Kii ugu badnaa intuu Ciro joogay uu qabto, waxqabadkii ugu badnaa.
Aniga maantaan la yaaba khudbadiisii, wuxuu yidhi waxaa ku farxdaan baa soo ciyaal buu u warramayaan, ciyaal ba ciyaalku markay yarraayaan baa soo xasuustay. Odaygu markuu aabbuhu yimaado uu yidhahdo, "Aabba, wax idinka farxiyaa idiin wadaa."
Ictiraaf iyo waxaa eg wax ictiraafkan iyo buunbuunintan iyo Somalilantan iyo dadkan waxa nimanka Habar Awal baa gedi jiray.